Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maanta ka qayb galay xaflad lagu xusayay toddobaadka dadka maqalka naafada ka ee dhagoolayaasha adduunka, taasi oo ka qabsoontay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu hogaamiyuhu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, isagoo hogaamiyuhu ku dhaliilay xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye inaanay fulin ballanqaadyadii ay ku galeen ololihii doorashada ee 2017-kii, isagoo ugu baaqay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inay fuliyaan ballanqaadyadii ay ku galeen doorashadii 2017-kii Somaliland ka qabsoontay.
Wakhtigan ma jiraan dugsiyo u gaar ah marka laga tago dugsiyo kooban oo dhowr dugsiya oo iskood isu abaabulay, laakiinse siday iyaba halkan ka sheegeen manhajkana kuma jirto, dugsiyo u khaasina ma jiraan. Iyadoo intaasu haysato ayaa haddana waxaan xukuumadda iyo oo madaxweynuhu garwadeen ka yahay iyo xisbigeeda u tilmaamaya, xasuusinaya barnaamijkooda. Barnaamijkii Kulmiye waxaa keliya ku sugnaa hal erey baa kaga sugnaa naafada. Wax alaaliya wax naafada, ama mid dhagaa ka naafaa, ama mid indhaha ka naafaa, ama mid jidhka kale ka naafaa, wax alaaliya wax kaloo lagu xusay oo Kulmiya u qabanaya may sheegin. Xabad keliya baa ku qoran, xabaddiina lama fulin. Waxaan leeyahay u dhaganuglaada, u soo jeesta. Waxaan leeyahay haddaa qodobkaasoo keliya qorteen, bal kii fuliya, ogaadana in xilka dhammaantii idin wada saaran yahay.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.